Ciddii samaysa waxyaabaha waji xumaynaya dalka ama ku dhaqanta wax anshaxumo bulshada Soomaaliyeed ayna raalli ka ahayn ama aan raalli gelinayn, ciidanka booliiska iyo hay'adaha amniga waxaa waajib ku ah inay qabtaan dadkana ay ka xiraan, cadaaladdana la horgeeyo. Waana la horgeeyey dhallinyaro fara badanna waa tallaaba laga qaaday, waa la qabtay, sharcigaana la horgeynayaa. Dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay badbaado. Waxaan ku jirnaa dagaallo fara badan oo noocyo fara badan isugu jira. Dagaalladaas waxaa ka mid ah caafimaad xumida oo waddankeenna ay imaanayaan ama ay soo gelayaan daawooyin aan ahayn daawooyinkii loogu talagalay in maaragtay bini'aadmigu ay isticmaalaan, cunto ayada laftirkeedu iska khayraadsan oon ahayn cuntadii saxda ahayd ama cunto dhacdayba ah, maandooriye oo aynaan horay aynaan ugu lahayn dadka Soomaaliyeed taariikh ayna ugu lahayn inay maandooriye maaragtay waddankeena uu noqdo kaalmaha ugu sarsareeyo adduunka uu ka galo, khawaarij oo ayaguna maaragtay waxaas aan filay aan maaragtay annaga ka hayada amni ahaan aanu aada u tuhmayno waxyaabaha qaldan ee dalka soo gala iyo waxyaabaha maaragtay dhaqan dooriska ama dhaqan xumada keenaya inay ayagu hormuud ay ka yihiin. Daroogadana inta badan ayagaaba waddanka soo geliya ama beeraba, midda la beerana ayagaa beera, midda waddanka dhexdiisa lagu sameeyana inay ayagu ka ganacsadaan baan ognahay. Ta bannaanka laga keenayana de waa un cid kaloo ayaga xidhiidh lala waayo. Marka in gurmadkaas aynu ka wada shaqayno oon badbaadino dalkeenna. Dadkana waxaan leeyahay, dadkeenna Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, oo weliba dhallinyarada Soomaaliyeed, inay ka waantoobaan waxyaabaha aan ayaga waxtarka aan u ahayn, dalkana aan waxtar u ahayn, dadka iyo bulshada ay ku dhex nool yihiinna aan waxtarka u ahayn. Waxyaabaha waji xumaynaya dalkeenna inay iska dhaafaan, inay ka gudbiyaan meediyaha ay isticmaalayaan, ay u adeegsadaan quruxda iyo bilicda iyo goobaha qurqurxoon ee dalku uu leeyahay inay gudbiyaan oo ay u adeegsadaan, inay horumarintooda ay kaga shaqeeyaan, horumarka dalkana ay kaga shaqeeyaan oo wax fiican ay tabiyaan. Intaasaan ka codsan lahayn. Kuwa ku foogan in ay bixiyaan tilmaamo xun iyo muuqaal xun oo dadkeennu ayna u qalmin ka shaqeeya, waxaan leenahay iska dhaaf, iska dhaafaan leenahay, oo ma baahna hagardaamo kale oo mid khawaariijta iyo daroogada iyo waxyaabaha aynu la dagaalamayno maaragtay wax kale in loogu daro dadkeennu ooma baahan. Iska dhaaf. Qabiil baan waxba ina taraynin, waynu soo ogaanay. Maanta haddaad mikrafoon qaadato ama camera intaad la istaagto, ree hebel baa ree hebel ka awood badan oo annagaa idinka atooraysa. Dee waqti dheer baan soo qaadanay, jiilalkii soo marayna maantay way ka waantoobeen, wayna ka duqoobeen, waxayna arkeen inuusan waxba taraynin maanta si kasta haddii loogu durbaan tugto. Marka dhallinyarada ay u cusub tahay ama khasaaraha iyo dhibaatada laga dhaxlay falsafadahaas qabiilaadka ku salaysan ama qabyaaladda ku salaysan, qabiilka maahana qabyaaladda ku salaysan, dhallinyarada ay u cusub tahay waxaan leenahay meel xun ayaa maaragtay marisaa ciddii waxaasoo kale maaragtay ku hadaaqday. Ciddii samaysa waxyaabaha waji xumaynaya dalka ama ku dhaqanta wax anshaxumo bulshada Soomaaliyeed ayna raalli ka ahayn ama aan raalli gelinayn, ciidanka booliiska iyo hay'adaha amniga waxaa waajib ku ah inay qabtaan dadkana ay ka xiraan, cadaaladdana la horgeeyo. Waana la horgeeyey dhallinyaro fara badanna waa tallaaba laga qaaday, waa la qabtay, sharcigaana la horgeynayaa. Kuwa kale oo hadda maaragtay weli isticmaala sida qaldan baraha bulshada u isticmaalana, waxaa la weydiinayaa keliya inta uu asagu uu sheegay keliya la weydiinaya, wax kaloo dhibaato loo geysanayo ma lahan, waana lasoo qabanaya.
Sharcigaana la horgeynaya, asagaa laga rabaa marka inuu isdifaaco. Makhraatigii asagaa makhraati isu ah, makhraati kale looma raadinayo. Inta uu yidhi keliya lagu makhraatiyeynayaa, baadhis dheeriyana waa loo samaynayaa meeshuu ka keenay iyo ciddii ka dambaysay waxan uu asagu dadka bulshada uu u sheegay uu la soo hor istaagay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, annaguna waan dadaalaynaa.
Sharcigaa cid walba xukuma, sharcigaana lagu qaadaya. Cid alle ciddii isku dayda inay waxaan ummadda u fiicnayn ay samayso waa la soo qabanayaa. Intii gabar naga dambayso waa qabanaynaa, waana ciqaabaynaa. Hadda weliba dadkuma xira, laakiin dadaan ku xiri doonaa. Ha ka tanasulaano ayaan leeyahay dadka ganacsiga u soo gatay waxyaabaha xaaraanta oo ammaanka dooriya amba dhibaatada keenaya ama ciyaalkeenna dhaqankiisa iyo hiddaha dalka Soomaaliyeed beddelaya. Halkan waxaa yaalla waxyaalo fara badan oo maandooriye ah oo nuuc walba leh. Shiishadaa ku jirta, waxaa ku jira qalab kaleetoodoo wax lagu cuno, kaniiniyaala ku jira. Yacni waa wax aan bini aadamka yacni noloshiisa cariiri ku ah. Waxyaabaha maanka dooriya inaan la isticmaali karin oon hoteelada iyo haddii la kurooya meelaha ganacsiga aan la dhiga karin. Dhibtaanow hadaaqin.
Hal mar ku celi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska adaabta iyo nabadgelyada ee ciidanka ilaalinta deegaanka gobolka Banaadir oo shaqooyin muhiima ka haya dalka. In badanay wax badan bay qabteen. Halkan waxaa yaalla waxyaalo fara badan oo maandooriye ah oo nuuc walba leh. Shiishadaa ku jirta, waxaa ku jira qalab kaleetoodoo wax lagu cuno, kaniiniyaala ku jira. Yacni waa wax aan bini aadamka yacni noloshiisa cariiri ku ah. Shacbiga Soomaaliyeedna duqa magaalada Muqdisho ana guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu soo saaray dekreeto oo lagu madnuucayo waxyaabaha maanka dooriya inaan la isticmaali karin oon hoteelada iyo haddii la kurooya meelaha ganacsiga aan la dhiga karin. Sidaa darteed amarkaasi dadweynaha waa la gaarsiiyey, waana loo sheegay inay mamnuuc tahay. Waxaa loo soo isticmaala qaab ganacsi oo kaleetood. Waxaana loo maleeyaa sida waxaan ku arkaya hadda saakaytoo kale maqasya ku dhigan, sida alaabaha macnaha la gado oo yacni macnaha alaabahan oo muxuu ahayd oo isheeg lagu gado hoteelada ama lagu gado baararka ama dukaanta waaweyn lagu gado ganacsiga ayay u egyihiin. Cid kasta fahmi mayso, laakiin rag fahmisanaa soo saaray. Horta mahad guul mahad gaara waxaan u jeedinayaa ciidanka booliiska adaabta iyo nabadgelyada ee ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, ciidankaasoo habeen iyo maalin usoo jeeda waajib gudashadooda qaran, si wanaag badanna u shaqeeyey. Horta waa u mahad celinaa waana ku ammaana, maxaa yeele waxyaabaha ummadda lagu baabi'iya ayay soo qabteen. Carruurta jiilka soo koraya ayaa lagu dilaya arrintan. Qof kastaahu midii laysku duraya cirbadihiyaa ku jira oo muxuu ahaa mataqaanaa laysku daroogeynayey oo qofka uu waxoo ku yeelanayay amba uusan wax lagu dhufta uusan dareemayn. Sharoobooyinaa ku jira oo sun ah. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga u soo qaaday ha ka tanasulaano arrintaas. Waa waxaan ummadda Soomaaliyeed u fiicnayn. Carruurtay wax ku leeyihiin, dalkay wax ku leeyihiin, dadkay wax ku leeyihiin. Diinta islaamkana waaba ka xaaraan wax alla wixii oo yacni maanka dooriye. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay waxyaalaha noocaas hadday arkaan ay soo gaarsiiyaan ciidanka nabadgelyada adaabta oo yacni wax kaqabadkeeda iska leh. Wax waliba wixii la samaynayana sharci iyo shuruuca aa lagu sameeyaa. Ciidankaas waa ciidan u dhisan adaabta iyo nabadgelyada, dhaqan xumada hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Cid alle ciddii isku dayda inay yacni si aa dhaqan xumo ah amba u libisato ama ay muxuu ahaa mataqaanaa tinta u jarato ama ay surwaalada u jeexjeexdo, surwaalada jeexjeexanaa ka mid ah, tinta weynoo la daystaa ka mid ah. Dadku marka uu birsembiya xaflad aroos qabo waa inuu warad ka qaataa xafiiska ciidanka taliyaha ciidanka aadaabta iyo nabadgelyada oo soo weydiisanayaa fasax oo weydiisanayaa. Fasaxaasaa la siinaa. Arooskana waxaa lagu egyahay 6 saac. 6 saac wixii ka dambeeya waa la gebagabeynaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay ka.